Horn Cable TV.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ayaa qada sharaf u sameeyey qaar ka mid a dhalinyarada ku nool Somaliland ee saameynta ku leh baraha bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hal abuur Cawil Bilo oo ku hadlay afka dhalinyaradani ee lasoo casuumay.
Halkan waxaan ka salaaminaa dhammaan bulshada iyo shacabka ee reer Somaliland. Waa qada sharaf tiktokerkii, youtuberadii, jilayaashii qaybo ka midna ay naga maqan yihiin. Qada sharaftan qiimaha badan leh, intii ugu qiimaha badneyd dhallinyaradana maanta kulankii ugu horreeyey wasiirka tiknolojiyadda aan uga mahad celinayay wafdigiisuba ay noo sameeyeen. Waxaan wasiirka aan ku boogaadinayaa ugana mahad celinayaa inuu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee na xasuusta, wasiirkii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee isku xidhkayaga iyo baahiyahayaga inuu ogaado isku dayey. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay wasiir, waa mahadsan tahay, waanaan kaa guddoonnay madashan qiimaha leh ee qada sharafta ee adiga iyo wafdigaaga iyo xubnahaaguba ee runtii aada noo fidiseen. Xasuusta aadna xasuusteen waxaan leenahay Allah ku xasuusto, Allah ku garab galo if iyo aakhiraba. Annagana insha Allah maanta waynu ka duwanaan doonaa. Waxaanu ahayn dhalinyaro markii hore bilaa aabbo iyo bilaa hooyo un ahayd oo keligood dee magaranaysaa iska yaacaya, laakiin maanta inay dowladdeedii ama xukuumaddeedii na xasuusato oo ay baahidayada inay ogaadaan isku dayeen, waa farxad bay noo tahay, dareenkaygana lama cabiri karo. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay muhiimadda uu kulankani leeyahay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Halkan ku kulannay dhalinyar qiimo leh oo ah dhalinyarta saameynta kule baraha bulshada. Wasaarad ahaan aad baan usoo dhaweynaa, anagoo ku faraxsan inaan isu nimid. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda iyadoo doorkeeda qaadanaysa dhiirigelinaysana ka faa'iidaysiga technology-ga, sidoo kalena door ka qaadanaysa yareynta dhinacyada aan wanaagsanayn ee technology-ga wadato. Waxaan maanta hal kulannay dhalinyartan reer Somaliland qeybo ka mid ah, inkastoo qolooyin kalena ay maanta naga habsaameen kule iman doonaan maalmaha dambe. Ujeeddada kulankan waxay wasaaradda iyo dhalinyartu ay saxaal wareystaan. Runaantiina si fiican bay u dhacday, waan soo dhaweynaa. Sidaa ka muuqata dhalinyarta reer Somaliland ee TikTok iyo qeybaha kale ee baraha bulshada ku jira waa dad dhaqanka iyo diinta ku fiican, sidaa ka muuqata, waana taan rabnay inaan kor usii qaadno. Dhalinyar ahaan kolley wax badan bay ka qaadan karaan xagga wacyigelinta iyo bulshada in la gaadhsiiyo fariimo danta qarankii ku jirto. Maantaba iyagaa ka ah hormuud markay noqoto TikTok iyo baraha kale ee bulshada inay wax badan ka qabtaan. Soo dhawaadaan lena, kole waa xidhiidh wada socon doona. Wasaar ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu soo dhaweyno waxyaabahay u baahan yihiinna wixii wasaaradda awooddeeda ay mar walba ay kala qabato, uguna horeyso in kor loo qaado magaca iyo qiimaha ay Somaliland ku leedahay dunida, siiba cyber spaceka waxay dhahdaan oo dhammaan laga wada shaqeeyo. Marka wasaaradda wasaaraddiinii, soo dhawaada idinkiiyo inta kale inaga maqan maantaba. Wada shaqayn fiican baan idiin rajeynaa. Kolley hawl qaran baa inoo wada taal, qof walba waxa la doonaya meeshu joogay inuu ka soo dadaalo. Markaasa soo dhawaada, kolley waana idinku mahadnaqay inaad ka soo qayb gashaan. Wixii dambena kolley waynu wada shaqayn doonaa haddii Alla yidhaah.
Kulankani ayaa intii uu socday waxaa halkaasi la isku weydaarsaday xogo badan. Nishaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.